Taliyaha booliiska iyo duqa magaalada Laascaanood ayaa amara ka soo saaray muranada dhulka oo waayadii u dambeysay kusoo badanaysay magaaladaasi. Cabdikariin Olol ayaa warkan inooga soo diray Laascaanood.
Kulan saaka ay dowladda hoose ee magaalada Laascanood ay ku qabteen maayirka degmada Laascanood iyo xogayaha iyo taliyaha booliiska gobolka Sool ayaa soo saaray amaro la xidhiidha dhulka magaalada Laascanood.
Ku saabsan xagga dhulka dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood guud ahaantood, waxaan halkan uga soo jeedinaynaa maanta laga bilaabo qofkii mandaraq baa ugu yaree dhul ku dhufta in sharciga lasoo qaban doono, lana xidhi doono, lana ganaaxi doono. Waa nin mid sidaas dhisaya maaha, waa ninkii mandaraq ku dhufta. Mandaraq waad garanaysaan wuxuu yahay, ama majarafad ku xoqa ogolaashan la'aan, in gacanta lagu soo dhigi doono lana ganaaxi doono. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ciddii cabasho qabta ama ciddii cid kale ay wax isku haystaan waa inay sifihii sharciga ahayd soo maraan, dowladda hoose yimaadaan. Waa in sharcigu shaqeeyaa ee maaha inuu shaqeeyo inuu qofku sharciga gacantiisa ku qaato. Maanta laga bilaabo taliya qaybtan waa nala fadhiyaa iyo ciidamadii kale amniga, in maanta laga bilaabo cid sharciga gacanteeda ku qaadanaysaa in aanay jirin.
Sidoo kale maayirka degmada Laascanood ayaa waxa uu ka hadlay inay warbaahinta usoo bandhigi doonaan kooxa uu sheegay inay dhulka ku habsadaan, sawiradooda ay bulshadana la wadaagi doonaan.
Liiska dad ah dadka dhulka ku habsada ee ku habsadayaasha waxaan leenahay liiska gacantaan ku haynaa, dhowaanna warbaahinta loo soo bandhigi doonaa dadka magacyada iyo sawiradaa leh, in aanay maxkamad iyo dowlad hoose cid u garnaqaysa iyo maamul gobol ay tagaan iyo hay-ad dowladeed intaba waa la dhigaya haddii lahaydmo dadkaasina yihiin dadka caadaystay inay dhulka ku habsadaan. Dhowaanna liiskoodii waanu soo saaraynaa, wax garoo loo qaadayaana ma jirto. Waa nin ku habsadaa, waa caadaystayaasha kollay kuwaana dhowaan liiskaaga waxaan leeyahay ninkii caadaystow liiska iskeega dhowaan haddii lahaydmo dhowaan baan soo saari doonaa. Marka waxaanu hadal dheer iyo baaq dheer halkan ugu diraynaa in sidaa sharcigaasi uu shaqaynayo, in sharciga loo hoggaansamo.
Xogayaha degmada Laascanood ayaa sheegay ciddii dacwad u qabta ama ay cid dhul isku haystaan inay sifo sharciga u maraan, ay dowladda hoose u yimaadaan.
Inay ka waantoobaan waxyaabaha sharci darrada ah ee ay kula kacayaan dhulka iyo dadkaba. Ciddii dacwad qabta ee ka dacwoonaysa dhul ka dacwoonaysa inay soo marto nidaamka saxda ah, timaado dowladda hoose, dacwadeeda soo gudbiso, la dhagaysto, lala arko waxay ka hadlayso iyo waxay ka cabanayso. Haddii aanay waxba lahayna, dee sharcigu wax siin maayo ciddii aan waxba lahayn. Qofkii waxle ee sharciyan wax u leh ayuunbaa waxle. Qof aan waxba lahayn sharcigu waxba siin maayo. Qofkii moodaya inuu xoog ku helayo oo qori ku helayana waxaan leenahay, adeer, sharci darro qori looma qaato, tallaabo sharciya laga qabanayaa. Ciidankii booliiska wuu joogaa, taliya qaybeedkii kelmadiisi waa ka dhiibtay. Waxa weeye tallaaba laga qaadayaa, waanu isu garabsan doonaa, awood baanu ku meel marinay.
Geesta kale taliyaha biliiska gobolka Sool ayaa isaguna fariin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka dhulka ku habsada, uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono.
Ama dadka dhulka haysta aan sharciga lahayn ee marka ay qofkii sharciga dhulka u lahaana u yimaado qoriga u qaadanayo, nin dhul lihi sharci qori ma qaato ee sharciga ayuu ku dagaalamaa ama sharciga ayuu yidhahdaa yaa dhul sharciya yaase dhul bixiya, labadaasuu xasuustaa ama waa kan sharciga dhulkaygu. Waxaan uga digaynaa haddaanu nahay taliyaha qaybta buluuska gobolka Laascaanood ahay, waxaan bulshada gobolka uga digayaa dhallinyarada dhulka ku caadaysatay inay qori ku haysato ama ku boobto ama ku haysato ama ay ciddii lahayd dhul lahayd ku dhibaabaysato ama ku habsato in sharci deg dega laga soo saaray, oo taasina ay tahay mid nabadgelyada waxyeelaysa haddii qori lagula tago dhulka. Waa madnooc maanta laga bilaabo in qofku dhul uu isagoo dhul leh uu qori la dul tago ilaa sharcigu u shaqayn.
Qabsashada dhulka magaalada Laascanood ayaa dadweynuhu si weyn uga qayliyeen, waxayna mararka qaar sababtaa in dadka qaarkii ay isu soo huburursadaan, kuwaasoo ku difaacanaya dhulka ay iska leeyihiin. Waxaana maayirka iyo xogayaha iyo taliyaha biliiska sharcigana ay soo dejiyeen uu noqon doono mid ka hortegaya kooxaha dhulka ku habsada, kuwaasoo aan shaqo kale lahayn inay dadka dhulka ku qabsadaan ama ay jeexdaan dhul aysan iyagu iska lahayn. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.